Munaasabad lagu furayay sanad dugsiyaadka dugsiga Amal ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka dugsiga Amal, abwaane, cuqaal iyo waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga Amal, Caydiid Bila Muuse, oo ka waramay sooyaalkii taariikheeda dugsiga Amal, isagoona dhalinyarta ka wacyigeliyey taariibka. Dhammaan mas-uuliyiintii kale munaasabada ka hadashay waxay ammaan ballaadhan usoo jeediyeen dugsiga Amal oo ay ku tilmaameen inuu horumar laxaadle ka qaatay kobaca waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inuu dugsiga Amal ka mid yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer. Waxaa hadaladii mas-uuliyiinta ka mid ahaa.
Waxbarashadu marka ugu horeysa waa furaha nolosha. Furaha nolosha waxa weeyaan nolosha haddaad dibadda ka taagan tahay oo aanad marka ugu horeysa aad guriga xidho, albaabku xidhan yahay oo aanad fura haysan, ma soo geli kartid gudaha. Waxaa la yidhahda tahriibka oo maanta dhallinyaradeedu iyo maxay ahayd dadkii waaweynaa ee soo korayay waxbaranayay maanta in badan naftooda ku weyday, in badan waxbarashadoodii ku weyday, in badan mustaqbalkoodii ku weyday. Aad ogtihiin maanta hadday xataa nolol ku gaadhaan wadamada shisheeye, aanay mustaqbal fiican maanta helin oo ay haysan, oo dadkii hore aad ogtihiin joogay ee ka shaqaysanaya wadada faraha badan laga dhaqaala maanta ay ka soo wada noqonayaan oo ay imanayaan waddanka.
Xilligii la aasaasay dad badan baa maanta nala fadhiya halkan oo aasaaskiisa joogay, maantana halku maraya. Runtii in badan oo waalidiintahi iyo wasaaradda waxbarashada iyo cid allaa cidii laga warayso oo ka waraysa dugsiga xilligii la aasaasay inta lagu aasaasay waa garanaysaan. Waxaan ugu talagalay gobolka markaan ku aasaasaynay dugsiga looguma talagelin in dhaqaale ama waxyaalo noocaas lagu urursado, laakiin waxaa loogu talagalay in arday tayo ay ka soo baxdo. Runtii aasaasku meel fiican u maraya. Waa dugsiga keliya ee maanta aan oran karno markaan runtii aanay faanahayn xagga tayada waxbarashada. Dugsiyo 20 sano ama 17 sano ugu dambeeyay gobolka jiray ayuu 100% ka taya dhaamaa. Taariikhdu aad u soo badatay, ardayda way yaacayaan maalin walba. Imtixaanaadkii sanadkii kuwii loo fadhiisanay imtixaankii tobanaan baa la waayay oo laga warramay iyadoo laleeyahay Liibiya ayaa meel lagu haystaa.
Imtixaankii sana dugsiyeedka 2013 2014, dugsiga Amal, dugsiga sare Amal ayaynu iskugu nimi. Waa xaflad furitaan dugsigana aynu maanta xafladiisa joognana. Waxaanu leenahay halkaa aad maraysaan hore uga sii wada. Waxaanu idinku bogaadinaynaa horumar fiican iyo guul fiican inaa gaadhaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaada sharaf iyo la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalada, iyadoo weliba ardaygii sanadkan dugsiga ugu sarreeyey la siiyey sanad bilaasha. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.